Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Channelkaa naga daawanaysaan waa Samsam Siman Official. Asxaabta channelka subscribe nala saaro, like, share, commentiga ha ka iloobin. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo inaan waxyaabo badan oo cusub oo idin xiiso geliyo aan idin soo geliyo, insha Allah. Asxaabta, maanta waxaan idin wadaa kareenkii habeenkii intaadan seexan ka hor aada marsan lahayd wejiga oo ka dhigayay wejigaaga mid dhaldhalaal badan oo aada u qurux badan. Asxaabta, laga faa'iidaysto. Halkan waxaa ku haysanaa kareenkeena wuxuu ka kooban yahay dacaar, waa dacaar oo jelly ah, waa tii dibadda caagadaha. Waxaa kaloo haysanaa bariis powder, waa bariis shiidan, blenderka ku shiiday ayaan haysanaa, waan ku darsan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo haysanaa saliidda babyga. Saliiddaad haysato ayaad isticmaali kartaa, aniga waxaa isticmaalayaa saliidda babyga. Inta waxaan ku haystaa huruud. Waa ogtihiin huruudda jirka way u fiican tahay, sidoo kale bariiska kama dhaco. Cashiro badan oo bariiskan ooga hadlay waan soo geliyey, sharaxaadiisa kuma dheeraanayo hadda. Saliidda babygana waa u fiican tahay jirka, waxay ka dhigtaa mid aada u qurux badan, dhaldhalaal ayay siisaa jirka. Dacaartana kama dhacdo, nabraha iyo waxaas dhan ayay u fiican tahay iyo madmadowga wejiga uu leeyahay. Asxaabta, haddana waan isku dardarsanaynaa, isla socod wanaagsan insha Allah. Asxaabta, haddana waan sameysanaynaa kareenkii, isla socod wanaagsan, iyoonu ku dhaafin cashirkan insha Allah. Saliidda wax badan ma isticmaaleyno, halaasaan ka isticmaalaya saliidda. Waxaan ku darayaa huruud. Waa isku qasayaa si fiican. Kareenkan waa kareen aada u fiican wejiga dhalaalka, qurux wejigaaga inuu noqdo haddii aad rabto aana danaynayso weji qurux badan, isticmaal. Markaa huruudda ku daro, haddana waxaan ku darsanayaa bariiskii powderka ahaa. Bariiskii powder waa mujeedaa, budo waay. Waxaa ku shiidaysaa blenderka. Bariiska wejiga wuxuu siiyaa whitening, wuu fiican yahay bariiska, laga faa'iidaysto. Cashir laba cashir oo bariiska uga hadlaayo waa soo geliyay, isagoo kareen laga sameynayo, isagoo timaha u fiican. Wax yar oo iga yara qalalay, saliid yaraa ku darayaa. Kareenkan waa kareem aan caadi ahayn, asxaabta, laga faa'iidaysto. Markaa sidaas u qasto, waxaa ku darayaa dacaartii. Haddana waxaan asxaabta haddana waxaa ku darsanaynaa qaando dacaar ah kareenkii. Si fiican ayaa ugu qasayaa ilaa ay iska dhex galaan. Marka koowaad aad kareenkan intaadan marsan, waxaa ku dhaqaysaa face wash midii kuu taalo markaas aad isticmaasho ayaa wejiga iskaga dhaqaysaa. Markaad iskaga dhaqdo kadib, intaadan sariirta aadin ka hor ayaad marsanaysaa kareenkan. Wejiga ayuu u fiican yahay, subaxina waad ka dhaqaysaa insha Allah. Waa kareen dabiici ah, ku sameyso gurigaaga adigoona kasoo gelin meelaha iyo waxyaabaha kiimikada ku jiro, adigoo wejigaaga aadan marin insha Allah.
Kareenkii hadda diyaar, kareenka diyaar waaye, fahantiin asxaabta. Haddana waxaa rabaa inaan weelkan ku shubto. La socod wanaagsan, asxaabta. Kareenkan innaba caadi maaha. Haddana waxaa ku shubanay weelkii aan ku kaydsan lahayn kareenka. Wax firiija kaagama baahno. Kareenkan waa kareen aada u fiican, laga faa'iidaysto, asxaabta. Haddana aniga waxaan igu tijaabinayaa gacanteyda. Wejigaaga qurux inuu kuu noqdo haddii aad rabto, kareenkan isticmaal oo habeenkii marso, maasha Allah. Intaas sariirta aadin ka hor ayaad marsanaysaa. Face wash ayaa marka hore iskaga dhaqaysaa, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta, laga faa'iidaysto, hanal ku caawiyo in subscribe noola saaro, like noo dhaha videoga, siday noogu noqoto dhiirigelin oo waxyaabo cusub aan igu soo gelino, insha Allah. Asxaabta, mar walba na dhiirigeliya sidaanan u niyad jabin, aan u noqono kuwo aada u dhiirigelisan oo asxaabtooda dhiirigeliya mar walba, insha Allah. Fogee adig kaas asxaabta waa kasoo dhaqay, labada gacan isku mid maahan, maasha Allah. Kareenkan haddii aad daa-into, wejigaaga waad ugu bagi doontaa, insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, see you next time.